Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena, waa channelkiina Caaisha Lifestyle Channel. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ha naga iloobin, like-ta iyo share-ta iyo commentigan waa dhiirigelinteenna. Waa ku mahadsantihiin.
Maxaa kugu dhacay? Bismillah, maxaa kugu dhacay? Kuwii xataa guriga ma joogaan, way ka carareen wallahi kiligaa.
Cunugayga, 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 ninkii naagta
Way carareen, fuliyadeen. Bismillah, saas maa ku xoog badan tahay.
Cunugay la carareen.
Cunugay la carareen, ha.
Alla, cunugaygii.
Dhib male, cunug waa ka qaadanayna. Bis bis bis, hamus.
Cunugaygi arawaaniga.
Bis hamus.
Naagtii raadi, naagtii.
Naagta waa ka adagta taas.
Gurigeeda xataa ku dhaafay cunugayga.
xoogayna. Hadda maskaxdaada ku jirtaa.
Haa.
Caasho samee.
Haa, Caasha ahay, cunugaygi yariiska way Cabdiraxiin aan
Soo wax dhiman leeyahay, guriga tagayna waa usoo laabanayna. Mise intaa ku dhudhuumana, luuqan ma galna, ma dhumana.
Bidiya u qaadana, daahan hoostiisaan galaa baayo.
Daha ma kuwaas gale.
Alla, cunugaygi.
Ah, kursiga
aadeen hadda albaabka may ka bixin. Kursigan ma ana mu iqaadaa? Bismillaahi karan ma kor saaro, way dil rabtaa walahi.
Saaran maxaa marka soo baxaan le muddo u qaadan.
Kan kor xataa ma u fijin kartid. Fiiri, waxaa rabaa mataqaanaa, dahaasaa ku dhuumana naagta.
Wala daa waxaa ka fiican maqan albaabka oo Waa carareen, see u carareen?
Labadooda may carareen?
Anaa waxaa arkay meeshaan oo cidla taaganaa bas arkayo.
Maxay u carareen? Gurigooda xataa may ka carareen? Gurigooda waa kan.
Ha.
Alla Inaa asaas ku cafina may umalayaan.
Meel aadan. Ha, cashar u dhigaysaa.
Sheekada.
Inaas maskaxdaada inay soo noqoto waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maskaxda ma ay ka tahay?
Maantii xalay ishaa dhan waxay ugu heysay Caasha Allah, Caasha Allah, ma ogid baa axsan.
Nolosha ku dhacs.
Cayaarta dhan hal xaba maadan ogeyn bu.
Hay.
Deeqayaa lahaa, deeqayaa lahaa, intee joogtaa Caasho mida, Caasha lahaa. Xataa Maxamed inaa ku madaxa ku dhahday, maxuu yahay ninkan?
Abaayo, horta waa la ii dilaan.
Yaa ku dilay? Madaxa ayaa kugu dhuftay adoo madaxa ka xiran, isbitaala ka soo Ya.
Fatxiyaa igu dhufatay madaxa. Guriga Ha, marka igu soo tagtay.
Ama Fatxiyaa ku dishay? Naagta waaba nahaabad.
Waxaa dhahday, ma ogtahay adi cunugaaga anaa kaasoo xadaay.
Ha.
Ani inta kusoo maqnayd waa joogi waay. Marka guriga ilaan hooyaan ama caloosha ay hureyso, guriga waa joogi waay. Markaa imaad adi maadan joogin, midhaa waa baxday albaabkan.
Ayakee waa ka tagay albaabka gurigooda, laba albaab le maan albaabkan kala.
Ani kan kalan kasoo galay, ha, mid kalan kasoo galay albaabka. Markaan saas usoo galay, ninkii aan inta ku dhegay oo meel intuu fadhiyay aan inta ku dhegay dhakab. Ani ninka isruxruxayna ma aqaano waxa ii yimaadey halkaas le waxay kor yimaadeen. Dash.
Waa iyada, qof kale ma guriga ma joogtay?
Meel aan ku dhacay markaasaaba jawi ii jaha dhan ba iigu
Ani nina soo wacay, telefoon iga soo wacay, wuxuu dhahay isbitaalkii gabadha taalo, lambarkaada korreeda ka siisa kaalimo.
Ninkiina aw ninka allaani labadaasaa nagu dhaarsanayna deeqo.
Dhiman waa ka cabsanaysaa ya, hoostaada ina soo jiiftaan ballanne, ma fahamtid?
Sheekadeena hadday noo bilaabatay.
Ha, ciyaarta bilow.
Ballan waa kabahay gashtaan inaan la gashto. Meesha istaagaana la istaago.
Kartidaas oo
Xaaraan inaan ka harin labadaasaa, inaan ka harin. Xaaraan.
Taariikh ku dhigay casha u tahay.
Ilmahayga inta xoog la iiga qaatay oo lacag ma haysta, laakiin ayaga lacagaysaas u fangarayaan.
Lacag anaa kula garab gaana, saaxiibkay dhiibaya.
Lacag ma haystaa.
Waxa u baahanaysa male.
Ani maxaan
Meeshaan waa ka tagaysaa hadda, guriga waa ka tagaynaa, wadankan waa iskaga tagaysaa adi.
Intee aadaa?
Waa ku dhoofina.
Intay dhoofina?
Waxaa kuu diraa Qadara, wiil walaalkay jiraa kuu diraa.
Hay.
Ama Sweden, labadaas wadan midkii fudud.
Hay.
Waa kuu diraa, inkastoo Africa isla nahay, laakiin Sweden maasha Allah waa kuu diraa.
Hay.
Wiil saaxiibkay.
Sweden Africa ma Yurub waa?
Ha, Yurub waay, waa ogahay. Marka waa kuu diraa meeshaas.
Hay, bas xagga saa aad cunugaygana adaan kugu ogahay.
Cunugeygana meesha aadan anaa wala jooga, cunugeeda anaa daba soconaa. Guri haddii ka guura xataa waa la guuraani.
Ninka ah hadda ma soo laabana, ninkan ciila u qabo dil rabo.
Albaabka laabkiisu galnaa noo soo
Waa galaana bixi diyaar haddaan ka harkaasa kama haraya Maxamede, abaalkiisaan ugu dhaqsanaya gurigana aadgaade laabka u kala xawaajibaan midi usoo qaad.
Ma baxeen imoti dheh. Bismillaahi raxmaan. Waxaaba iiga daranba Fatxi gabadhii la dhahaya oo fulaynimadeeda cunugii la carartay. Xataa warxaaji waxaa gee joogtaa, maxaa ku gaara ma jirto. Caashaan ugu soo kacday, yaa maskaxdeeda soo laabatay inay dishaaba kac waaye. Way iska tagtay, way carartay, cunugii way la carartay. Taba horta kuwaan sheekadoodaba dhegeysanayay. Waxaase iiga daran gabadhii Fatxi ahayd. Alla fulaysanaa, bismillaahi raxmaan. Laba talaaba gurigu baxday, anay naxdin waaba soco waayaba. Daahana Ilaahay ugu mahadiyaa. Markay tiri Caashe daaha maa ku dhunta, waa isaga hor imaan lahayn, taariikh ku dhici lahayd. Bismillaahi raxmaan. Abu abu talo hadda sayeela Caasho maskaxdeeda full waaye, maxaan ku sameeyaa?
Ma iska tugtuga walaali, guriga iska imaa, anigoo kula kaftamaala. Mas horta waxaa ilaahay ku mahad anigoo dil mugdo inta igeysay Fatxiyaa dishay. Ani maxaa iga kala dhaha marka Fatxi iska celi facaa waaye. Anaa soo haray walaalay, cunugaa naga dhexeeyo, aabbaa cunugaa ahay, adigana hooyadiisaa tahay. Marka aan heshiino, gurigan aan dhaqano. Ya midka fog tala kala ma lahanba. Hadda taloo ama igu soo laabataa albaabka ama soo xirtaaba, albaabka ama soo xirtay Fatxiyada u taalaa ya.
Hee.
Hadda guri waa imaanay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta dee caawa ka siisid bina Caasho lagu dhaho. Waa maasha Allah. Ayaanta dhan ma hurdin ani, xataa stress adi dhan marka Caasho lagu dhaho ma fahmaynin ina Caasho tahay.
Naagta meel xun ay igu dhufatay, halkaas ay igu dhufatay, bartan gadaal ay igu dhufatay, xataa mugta hore xataa ma ahayn.
Naagaha naagta si ninkeeda si xun ay ku galeen, noloshan cariirigay ku gasheen, rafaadkana ku bareen, ku badeen. Cunugaa 9 bilood aa siday ee kaa qaateen, ya silic maanta kuu dhiman aa martay ma jirto.
Ma jirto.
Inta dhiman Ilaah ka haayo.
Aamiin.
Ilaahay maba ku kasabo. Waxaa kusoo hartay labadan qof. Labadan qof nolosha waa ugu xumed hadday galayaan, ha.
Burburkooda hadduu bilaabana.
Haa, burburkooda hadda bilaabana. Cunugaana adaa dhashay, hooyo kale tarta ha ka sugin inuu yeesho. Adi lee dhashay, adi lee dhashay, soo magtay? Haddii sagaal la wanaajiyo, haddii adduunka la geliyo, haddii si kasta la yeelo, qofku dhalayso ya oo hooyo noqonayso ma jirto, soo sax maa?
Beenta.
Haddana kuwan waa ka aarsanaysaa, cashira u dhigaysaa ya. Laakiin adi waxaa kugu talin lahaa horta naag ma lala talasho, talada loo sheegana maba qaadanaysaba.
Maxaa u qaadan? Anaa qaadan, ani saaxiibteyda qaaliga taa waay dhibaatada la ii geystaan ogahay.
Waxaa umalay hadda kula tasho tala fiican aa ku sheega, waxaa umalaynaysaa inaa cadowgaada ahay.
Maya, cadow.
Laakiin adiga dhib ma lahan, waxaa noqotid ba noqo, laakiin hadda waa ku sheegaa, waxaa samaynaysaa nin dhan waa iska daynaysaa, iska hilmaam nin ahaa, ha shakaansan, ha la sheekaysanin. Maalintaa heer gaartid markana aninka farta ugu celid, fartan ku keentid, ku bixisid ya, oo kaa dambeynayo wax kasta oo ku dhahaynayeen aa meel saaraysid. Maalintaas leenina aa la hadlaysaa, kasoo kama la hadlaysid.
Nin Hadalkiisa mana nin hadalkiisa ma ii yaalo.
Wadankaana waa ka tagay.
Anoo qayaano la ii geystay, la i dilay, cunugayga xoog la iiga qaatay, la i bahdilay, noloshayda qashin la igu tuuray. Qashin weligay la iguma tuurin, qashinaa la igu tuuray.
Qashina lagugu tuuray.
Heerkaas.
Waxaa kaas kasi daran cunugaadi aa dhashay 9 bilood aa siday aa lagu waa lagu bahdilay, naag guri leedaha lagu qabay, samata bahdilaad.
May, ballan waa inaan qashinka meel kasii hooseysa aan geeya iyagana.
Qashina geenaysaa ku dhahay inaa guryaha tirtirtid, guryaha.
Waa duwa be. Foornada maarkin wax lagu duw waa gelina, waa aniga waa duwa.
Maya, May, duwo.
Maba iloobayaba taas.
May, duwo iska dhaaf, laakiin si dadbana ugaarsan kartaa, ha?
Ayaga si dadban iga aarsan.
Hoostaadina haa Hoostaada keenaysaa, wax kasta ku qabanaysaa, laakiin hadda wadanka waa ka tagaysaa. Waxaa kugu talina niman inaa iska daysid, wadankaana aa ka tagtid oo kuu jiro wadan kaleeto.
Nin iyo anfaaraas iyo Cadabe ina aargoosto bisa iyo cad, ani aargoosasho bisa iyo cad.
Soo adi ma jeclaan jirin inaa shaqaysato?
Fatxi iyo Maxamed inaan dhulka la dhaca.
Waa la dhacaysaa ina
Heer walba haddaan idhaa xataa wax walba u samee dartooda waa u sameynaya. Haa.
Soo adi ma jecleen inaa shaqaysatid?
Haa.
Hadda waa shaqaysanaysaa, lacagaa yeelanaysaa, hanti abuuraysaa, ya waxaa rabtid way ku kala kacaysaa. Soo ma jecleen inaa ka aarsatid oo shaqaysatid oo lacag yeelatid?
Haa, waan jeclahay inaan shaqaysto.
Hanti aa yeelanaysaa, naagta wadanka ugu sarreysan adaa noqonaysaa, ya qof aa u baahanaysid malaha. Haddaa shaqaysatid bilaadam ma u baahanaysid. Adaa isku filanaysid.
Heerna isgaarsiiyo Cunugaygana aan gacanta kusoo
Dhexda xiro, karti waa leedahay, ya kartidaas si fiican u muuji. Magaca Caasho liita weligay ma arkin, waa magacyada dadka ugu sarreeya, ma fahamtid?
Ballan waa ballan waa ballan Ballanaan kaa qaado.
Ya, kuwaasna ka aarso. Haddana waa baxe, diyaar sameyd inaa baxdid?
Haa, diyaara, diyaara.
Qarash iyo wax kastana kula garab taagan.
Diyaara ahaan ku dhahay, kuwaas wax walba u samayn karaa dartooda. Dab u gal haddaa idhahda xataa waa gala si ay wax u galaan.
Midnimo ku gelinaya inaa heer soo gaartid, aa shaqaysatid oo hanti waxay Waa mahadsantahay, saas ku leenahay in ka badan.
Saaxiibteyda qaaliga, adiga goorma weligay maku iloobaa, waa cimrigayga inta ka dhiman
Hadda banaanka aadayano, waxaa soo gadanayna cashiyo.
Haye, haye.
Maadaama buuqa ku jirna cunto maana karsan.
Cunto inta laga karsana qaxay iyo waxaabana gala kii.
Haa, dagaal. Maasha Allah, laakiin hadda cunto waa cuni karaa, way iga degan kartaa maadaama maskaxdaada ay kuu joogto.
Kala orod jiro. Aan laakiin cunto ma cuni karo, igu Cabdiraxiin iga maqan.
Aadi hadlaysid. Ha?
Cabdiraxiin iga
Cabdiraxiin aduu ku koraya, aduu ku weynaana, ma fahanti?
Cunug laakiin hooyadiis inay korsataa fiican, cunuga qof kalena soo korin fiican.
Birina adi hooyo Si wiil horta sooma yahay, ha? Wiil adaa dhashay, cid kale hooyo noqonayso hooyo yaraatee ma jirto. Birina hooyo ku dhahaa, ayagana kusoo taga, way ku korinayaan bis wax weyn miya. Haddana ayagoo si fiican u korinaya imaanaysaa, 3 sano kadib waa soo laabanaya adoo soo shaqaysatay, hanti leh.
Haye, insha Allah.
Hay, hadda cashaa doona insha Allah si
Haye. Aniga talaayay talaayay, tan ma ii dambeysay, insaan la ii gala ma ii dambeysay. Yani ballan waayaan ku dhahay Maxamed iyo Fatxiyo, burburkiina waa soo u bilowday. Inta yaran maqanahay hadda oon shaqada ku maqanahay.
Saa iga badbaadeen intaasay nolosha iyo dunidan ku dhahay saas ugu sii raaxeysta. Ka hor indha ma bisaaraysiin, anaa idin aqaanay. Aniga maalinka aan soo laabta waa maalinta dhulka laydinla goon lahaa dhulka. Ballan waay Maxamed inaan kaa aarsada jeceyl beenbeenintaad igu abuurtay ood saan ii gashay ood guriga laad iiga saartay. Ballan waay inaan kaa aarsado taas. Fatxa asaaba iiga daran bay asaa iiga daran. Ka baxnaaya guriga naagtayda hadallada igu dheh ma xasuusata? Naagtayda inaad disho maarta meeshaan maxaa u fadhisaa? Iga bax. Marka horena qosol qosol hehe ayaa la yidhaha, jeceyl beenbeenaa laigu abuura. Ballan waay kaas mid ka daran inaan madaxa kuu geliyo anigana.
Yaab waay, Fatxina ilaa hadda waa iska maqan tahay. Imtixaan cabsi leh maa la maqan tahay ilaa saa. Fatxi, soo gal.
Fatix maahane.
Waa qof ma acuudu billah, waa nin.
Waa aniga Cabdifataax waa.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Seed ii waran?
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay?
Xaalad ka waran?
Haye, fadhiisa, fadhiisa.
Maasha Allah. Haye.
Haye, xaaladda ka war?
Beel waa fiican, see tahay?
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Haye.
Haye, warkiisa.
Warkaada keen beel, walaa joogi waa degan yahay. Warkaada keen, maxaa haysaa niyo?
Maasha Allah, waa fiican nahay.
Haye.
Alxamdulilah, khayr. Reer ka war?
Reer kulli way fiican yihiin.
Haye.
Maxaa haysaa adiga?
Waa fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah, Caasho way fiican tahay iyadana. Caasho way fiican tahay.
Haye.
Ah.
Seed si camal eh?
Eh.
Maxaa qaldan oo isku dhex yaacday maalmaha, ma xanuunsan tahay?
Maya, maya, way fiican tahay Caasho, ana waa fiicanahay, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan.
Haye.
Eh, maxaa aragtay?
Maqa hadalkaada oo kala boodboodaya, ma aqaan si.
Maya, farxad waay, farxad. Ma muddo isma arkin, mugta arooska isugu keen dambeysay.
Haye.
Waqti badan isugu keen dambeysay, marka farxad leh waa, wax kale ma aha. Ii waran, adi see tahay?
Beel waa fiican yahay. Aawo hadda Caisha?
Caasho tacsiye aaday, maya, aroosi aaday, aroosi aaday ee shalay baxday, waa maqanta hadda, aroosi aaday.
Aroosay jirtaa?
Aroos oo bil la qabaay ku maqnaanaya Allah.
Aroos bil la qabaa. Haye, guriga maxaa kusoo siyaaday marka?
Maxaa kusoo guriga sidiisa u dhisan yahay, siyaado maxaa ah?
Caaisha xoogaa siyaaday wax ma jiraan, maalmahaas ma arkin, waqti badana isku kaayin dambaysa, ma fahmi.
Tala waxaan dhahaa.
Telefoonkiina waa iga baxay.
Ma inkira. Maya, maya, Caasho weli waaye, weli.
Sid ma xanuunsan tahay?
Maya, maxaa aragtay?
Siyaa u baxsan tahay, ma aqaan aniga.
Maya, macnaha waxaan ka warsanaa weli waaye, no, weli ma weli waa la sukari layaa.
Aroosay jirtaa, tacsiyay jirtaa, la bilay maqnaahe.
Arooska qabaqaabadaa loo dhiiba, no, qabaqaabadaa loo dhiibay, waa soo daaxaya alla marka.
Haye.
Marka waaba iidaan ka welsanaa, xataa waa ka naxsanaa maqnaashaheeda. Hadda dhowaa la hadlaya, taleefankeeda uu dansan yahay, aninkaygu iga dambeeya, haddaan ku qori lahaa nambarkeeda.
Sax.
Dhib ma laha seed, insha Allah gurgurigaaga waaye. Waana soo booqan kartaa markay timaado, insha Allah waanoo imaanaya insha Allah.
Sax. Niyo waa liiga kaa dambeeyey koo dhisan kuguma ogeyn. Allah ku caafiyo, waa iska sii laabana insha Allah.
Talo ma ifahanyo. Haye, haye, seedi, soo dhow, qaxwo cab oo shaah cab oo cunto cun. Xaggee u socotaa?
Maya, maya, seedi waa Maalmaha waxaa ka qaldan walaa isu aqaan ninkan.
Yaa gurgurigaaga waaye, maxaa dhacay?
Seediyo niyow, xaaladii okay waa soo maha?
Okay.
Life family iska warsan.
Alxamdulilah, waa fiican yihin, waa fiican yihin.
Haye.
Way nabad qabaan.
Haye, caafimaad Allah keena.
Haye, haye.
Insha Allah sii Haye, khayr guriga.
Kulligan insha Allah. Haye, albaabkiisii la. Bismi illaahi raxmaan. Naxdin ugu dilaba yaa keen guriga. Abo, abo, hadday Caasho joogaan islana i daran. Talo hadda guriga degdeg hadda ugu dego fiicnaan. Ilaahay oo deeqaa wareeg badan, ilaahay is arkay yaa inay kulmaana i daran. Adeerta xasuus ma xasuusanaysa deeqa ninkaas, ma xasuusanaysa deerta ninka wata Caasha i daran. Caashana kulle guriga jirta xanuunsantaa usoo jira, cunug ma dhala iska soo goynaan oo cunuga Fatxiyaa dhashaan leeyahay. Caashana cunug weli ma dhalin yaa.
Hay, see tahay?
Ya.
Intee ka baxday?
Waa joogay.
Ya? Maba lagu arkin be dad Intee ka imaatay hadda?
Waa joogay magaalada. Hadda xaafadina ka imaada.
Ha?
Xaafadda oo waxaa ka imaada Caisha.
Xaafadda Caasha?
Ha.
Yaa joogay?
Caisha saaxiibkii Maxamed aa joogay.
Ha. Ha, Caasha ma arkin miya?
Caisha aroosay jirtaa.
Muxuu ku dhahay, muxuu Caasha?
Caisha aroosay jirtaa. Caisha aadan daawo weydiiyey.
Been soo Caasha la soo jirtay, Caasha Maxamed aa dilay, ma miya?
Aa dilay.
Ha.
Haye.
Inta walaashaa la dilay oo cunuga dhashay oo cunuga xoog looga qaatay, haddana guriga laga guriyey.
Waay. Maxaa dhaca waxaas?
Jawaab qaaday.
Aan maqlin.
Ya?
Walaasha ma jawaab u qaaday?
Nin xumaa taa walaashiis ka war hayno magaalka jooga weli noola arki kaa xun weligii ma barkin.
Waa jooga walaashii Caishana, mataqaanaa maalmaha waa iska mashquulsanaa, maanta imaaday, wuxuu ku yiri aroosay jirtaa, walaashaa ku joogta.
Ha?
Walaashii Gabadha qashin walaashii.
Aroos been oo ku sheegay. Aroos Sidii qashinkeeda loo qaaday aa la fogay naagtiisaa dishay.
Waxaas macquul ma war macquul sheeg, war macquul ma.
Naagta guriga soo Macquul maxay walaas?
Walaashii jiwaan laguma qaaday.
Jawaan inaa lagu riday madaxa laga daqray ee isku dardarsoontay hadda xataa cash maaha, way xanuunsantay.
Caasha.
Haa, soo waxaa ku geey.
Bix bal arkana.
Marka gabadhaas dhib badan ay martay, zaaid ay u xanuunsan tahay.
Wallahi ani ma Koodhe.
Saas tahay. Iyo gurigeeda joogtaa oo hadda Haa, ani gurigeeda joogtaa.
Oo gurigeeda joogtaa?
Meesha saacadda ay joogtaa, ayadana dhib badan ay soo martay, laakiin soo Caasho, caawar moogida walaalkaa ku keenay.
Caasho.
Alla walaalkay ah, alla walaalkay ah, seeta.
Fiican ba, seeta.
Inta iiga tagtaan, inta igu ogeen.
Meel kama aadin, waa jooga baa, waa mashquul, seeta xaalad gabaran.
Alla mashquulkaaga maalin taariikhda iyo dhibaatada igu dhacda adiga muuqneed maaha.
Si Caash ha ooninays naa karti leh oo waxay dhan sheegi kartaa. Qof oonaa wax lama sheegi karo.
Dhibaataa la ii geystay, naagta ninka wuu qabo, guriga waa la iiga bixiyey, waxyaalo waxaas.
Caaisha abaa, aniga waxaan dhan ma ogeyn ciddan, waxaa idinka ogaa idinkoo qoys dhisan eh. Gabadhan hadda waxaan Deeqi iisoo sheegtay, waxaan sheegay run miyaa ku?
Run waa, waxay Deeqa kuu sheegtay dhan hal xaba beena ma ku jiro.
Ninka seedigay Maxamed ahaa hadda xaafadda uga tegay inuu ugu yidhahdo walaasha Caaisha aroosay jirtaa iyo waxaan oo waxaan Ha, aroosay jirtaa ugu yiri.
Aroosay jirtaa ku dhah. Alla cadowsanaa ninko, cadowsanaa.
Qabatayna uu dhaho aroosay jirtaa walaasha.
Aroos ana Weligay xataa aroos ma aadin, waa ogtahay inaan meel
Ninkaas nin degan iska fiican oo ahay, maasha Allah, ani waxaas kuma ogeyn koodheh, laakiin
Nin fiican mee ninka adigu ku dhow la cadayna maaha. Ninka laad habeennimo anoo uur eh uu guriga laad iga saaran.
Oo uur leh, laad ah.
Uu laad albaabka iga saaran, iga bax uu dhahay.
Ayadoo jid fadhisay qorayga anaa soo waday, war moogda.
Aad soo waday.
Ha.
Ani waxaan war umahay, moogta waa iska mashquulay, adoo qoys guri deganaa ogaay.
Reerkayga taleefonka maalin.
Maxamed hadduu kor u
Waxa jiro dhan oo ku dhaca walaalka u sheeg.
Dhacday markaan soo xasuustay.
Gambaroo ku fadhiya inuu dhulka fadhiista anaa ballankaaga qaada, ma fahamtay? Waxaan dhanna ma ogeen, haddana uu beeno ii sheegay, wuxuu ugu yiri walaasha aroos jirtaa. Waxaan dhan aniga ma ogeen. Waxaa ogaayay mataqaanaa idinkoo Waxaas dhan ma ogeen, cunug laga qaata, waxaas macquul ma aha.
Cunugeeda xataa laga qaatay. Adoo taagansa walaasha.
Waxaas macquul ma aha, ma fahamtay?
Maxkamad been oo niman inuu lacag siiyo cunugii ka qaato walaasha.
Maxkamada la ii saaray, cunuga la iga qaatay, waa la ii dilay, qashin qubaa la ii geeyay.
Oo ka intaas dhan adiga xataa maxay iisoo raadi weyse?
Lambar ma u qortay adiga?
Taleefonkii waa iga qaateen, keygeyba qaateen.
Gabar walaasha magaalada lagu qabaa mana soo ogid waxay ku nooshahay.
Ani waxaa waa iska mashquulo, heero shaqa ahaa koodhi, waxaa isdhahay Caaisha iyadaa kusoo waceyso, laakiin ma ogin.
An intaan kaasoo wacaa walaalo, taleefonka waa la iga reebtay guriga, dharkayga xataa qaar ay iga reebtay naagtii ninka. Intaan kaasoo wacaa markaan.
Maxamed hadaa meel kaa saarin.
Meel iga saar ninkaas, kow ka sii xataa. Meel iga saar ninkaas.
Ku rorogsa weli dil.
Ay.
Qoorta ka jar.
Ala ninkaas halaas walaasha dhib u geysta oo u dhahaa sheeg walaasha aroosa jirtaa kanay ahayd. Maxamed meeshuu istaagi lahaa iyo meeshuu mari lahaa ayaa rabaa, hataa gurigiisa ku laabana kow aa kala siiyaa, ma fahamta adiga?
Sii abuu, iga celi ninkaas.
Cunugeedana
Anaana inaan ka aarsadaa rabaa, anina xataa muu cafinaayo.
Cunugan xaafaduu joogaa?
Haa.
Xaafaduu joogaa cunuga.
Naagtii oo isna oo ma dhashay.
War ninku been badan.
Naagtii iyo cunuga isla carareen.
Isla carareen.
Haa, meelay isla aadeen ma ogi.
Adiga markaa guriga tagaysa naag ma joogin?
Daba jiir hadday gasho xataa waa kasoo daba saa kasoo saaraan.
Naag ma arkin ani, asaa guriga joogay, waa la hadla, waa salaamay, wuxuu ugu yiri walaasha aroosa jirtaa ma joogto, si wanaagaa kusoo tagay, ma fahamtay? Dhibkaa dhan ma ogin, laakiin haddaa ku laabana Maxamed.
Ku laabee, waxaan kula meel cad iga soo saar ninkaas.
Kursi dheeroo ku fadhiya inaad dhulka jiifta anaa ballankaa qaadan.
Maxaa si fiican meerta tag intaa xoog badan yahay, si fiican isku fiifiiri.
Maxamed
Maxaa feeriis intaan iloogiin waxa ugu xoog badan waxaa seet feeraha qabin.
Bis hadda haddaan baxaa.
Baxa.
Waa aada Maxamed meeshuu galaya caawliska.
Naagta haday joogtana cunugaygan kasoo qaadan, waa israaceen aana bix naagta cunuga kasoo qaadan.
Ukaadi horta, anaa u tagay marka hore.
Hay.
Haya.
Si fiican maxaa ula hadlaysa walaalka, maxaa
Cabsida baayo, cabsida waxaas dhan ba ma sheeg sheegi karin.
Maxaa ka cabsanaya?
Ninka ma rabaa inuu waxaan rabaa inaan ka aarsado.
Ninka lagaa dilo martid.
Ninka ah kaas nin iyo ma ahan in la dilo la kala gooyo xataa waa rabaa kow dheh. Ee waxaan rabaa in si tartiib inaan ugu aarsado. Ani Caash ahaan gacantayda aan rabaa gacantayda.
Waa ku arsanaya walaalkaa marka inuu dili martid.
Ay, walaalka inuu soo dilaan rabaa hadda uu xanaaqay mogta uu soo dilaayay, laakiin gacantayda rabaa inaan ku aarsado, ku caana maala tan maahana tiisha laabka guriga iga saare. Tan laa rabaa inaan ku aarsado ani.
Hay, albaabka soo xira.
Hay.
Laa ilaaha ila Allah, kuleel ugu dilab Allah. War Caasho walaalkeed yaa noo keenay? Bismillaahi raxmaan xulus. War marka aan iska bedelo waa badaala kuleel badana. Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Fatix, maxaa kugu dhacay?
Baxday.
War armaajo maa naf ka raadisay? Subxaanaka ya, maxaa kugu dhacay? Bal soo bax, bal cunugna haygaridani kaan kaan bal. Bismillah, cunuga saana dhigis kugu dhamaad, maxay tahay? Soo bax bal. Allah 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 Allah, bismillah. War dharkaa iska bedeli rabay ani, waa inaa maqanta kumooday. Maxaa kugu dhacay?
Naagtu way dili rabtee.
Ya.
Naagta waa nafta ay keentay naagta.
Bismillah.
Cunug way qaadana naagta daan ka qarin walaal inta isku qariya.
Cunug dhididkiisa, dhididka ka dhamaada xataa.
Cunug dhididkiisaa fiirina, aniba halaa dhidid iga socda ujeedaa.
War adi qof weyn ato adkaysan kara, cunug waaba dili gaartay. Aabe, hooya maxaa hadday saas gees u tahay, maxay dadka isugu taataabanaysa marka hore?
Allahu akbar, ani meeshaan cunugan waa la dhuumanaa, ada keli jooga daartid.
Waa la dhuumanaa, maan iska celis qofka, qof faca waaye, qof dumara waaye, maxaa kugu dhacday?
Ma iska celin karaa ani cunuga, hadhow way xadaysaa deeqa iyada laa way soo tashteen.
Ya aabe.
Ninoo deeqa dambiirideeda ha ka furin.
Iska celi, kolley adaa keensadee, kolley adaa deeqa shala taqaani aqoonine saan oo xataa fiir qolka joodari Allah xawla wala oo barkimaa saana maxaa u yeeshay, maxaa bismillah.
War ani guri la joogana.
Oo qolka Maana ku hagaajiya qolka yaabaa jira.
Guri aan la joogin aan ka dhigay, naagta aaban baxday.
Naagta mar hore baxday, aniga inta laba dhabax ku jijiiday baxday.
Maxaa buuqaa maqlaa iyo nin codkiisa iyo maxaa ka ogaa?
War war ma hayside, kaala fadhigaan tagnay, marka hore fadhigaan ku sheekeysanaynaa.
Ay, cunuga ha jiifo.
Hajiifo.